Waxaa farxadii ah inaan ka soo qayb galo daahfurka mashruuca kan qaaliga ah ee qiimaha badan ee aada iyo aad aan ugu baahnayn. Waa arrin muhiim ah, waa arrin loo baahnaa. Anigu markaan Garoowe eegay, caasimadda dalka aan eegay, saddex arrimood baa ii muuqday. Waxay ahayd tan maanta aynu u fadhino oo ah biyosaarka, qashinsaarka iyo biyaha qadhaadh. Saddexdaa qodob baa ii muuqday inay ka dhiman tahay magaalada bilicdeeda iyo sharafteeda iyo qiimaheedaba. Kii horta mid waa kan maanta aan daahfurnay oo dhammaadka geli doona, bilowga geli doona. Ilaa idinkiis waxaan rajeynayaa maanta maalinta ku xigta iyadoo ma taqaannaa aynu faraxsannahay oo ku faraxsannahay inaynu gallo arrinta la taabtay ee ah waxaa ku soo aadi doona dadka guryaha leh meela arrimo aanan jeclaysan doonin, aanan ku faraxsanaan doonin. Ma aha arrin uguba. Sidaad ogtihiin, Abu Dhabi oo dal dhaqaale leh ah maalinta waxbaa ka dhacay. Waxay magaalada dhis Abu Dhabi waxaa la dhisay waa beri carbeed iska xeeb ah, jasiiradaha aad baa loo dhisay. Waxaanay ugu talagelin ba in roob doo, rooba inuu doo kumay talagelin, waayo roobkan ba u diiyin inta badan. Daarada dheer baa la dhisay, meel walba daara dheer baa laga dhisay. Roobkii hadda xooga badnaa ee hadda helay ee kii ka horreeyay inta hore helay, labadiiba waxaa xidhmay garoomadii, biyihii meel ka baxeen baa la waayey. Innaga waa tan waa basaale, waddooyinka aad aragteen dhaadheer ee la dhisay aragteen Abu Dhabi ku yaalla ayaa wada xidhmay, garoomadii baa hadda xidhmay. Haddaa la burburinayaa oo dib loo burburinaya, dib loo dhisayaa dalkii oo dhan, waayo waxaa la arkay haddii roobkii u yimaado in khatar lagu jiro. Marka arrinta tani waa arrin dhacda weeye, adduunka ka dhacda, horumarkaana keena. Marka dee horumar yimaado wax badan baa la saxayaa. Magaalada waa weynaatay, caasimad bay noqotay, siday markii horeed ma aha. Arrintaas waa arrin muhiima, waana arrin xil nin kasta xil ka saaran. Ninkay ku soo aado dee cidlo u tuuri mayno, sida muuqato cidlo uma tuurayno. Qofkay ku soo aado ma aha in walaalaha loo tuuree, cawlcelimna waa lala raadinayaa, waa isu gurmanaynaa, ehel baynu nahay, waa isu gurmanaynaa. Dowladduna waa leenahay, shacabna waa nahay, walaa ehel hoo isu gurmanaya, waynu isu gurmanaynaa. Laakiin isagaa laga rabaa inuu sidii hadda maayarku sheegay inuu gacmaha taago, yidhahdo diyaar baan anigu ah, oo isqadimo ayaa laga rabaa, oo ku dhiirado oo dhiirado baa laga rabaa si la isugu daydo. Arrintaas waa midaas. Waxyaabaha kale guddoomiyaha iyo gobolka aan ka codsanay waxaa weeye wixii kale sida biyaha macaanayntooda iyo qashinsaarkana aynu raadino meelihii ku habboonaa aynu wax uga heli lahayn, iyana aynu baadi goobno oo si aynu uga baxno baahida biyaha qadhaadh iyo qashinka aynu dareemayno, dareeraha aynu ka baqayno inuu isu socdo ma taqaannaa oo biyaha gaadho. Arrintaasna waa midaas. Arrinta amniga waa muhiima. Garowe waa caasimadii Puntland, waana caasimada ka mid ah caasimadaha Soomaaliya. Caasimadii waa bateen: Garowe, Hargeysa, Kismaayo, Baydhabo. Marka waxaan filayaa Garowe hadda waa caasimadda saddexaad bay noqonaysaa sida hadda muuqata. Innaga iyo Hargeysa hadda tuuga isku haysana. Hadda waxaa iyada inaga liidata xagga waddooyinka, iyada inaga liidata. Marka inaan inagu wanka gal lambar tuuga galno baynu ku dadaalaynaa caasimadaha Soomaaliya. Arrintaana xil baynu iska saaraynaa, inaan usoo jeedaan loo baahan yahay. Aad iyo aad baan shirka usoo dhaweynaya, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha, gaar ahaan cidda mashruuca fulinaysa, World Bank hadday tahay iyo OBS hadday tahay. Dhammaantiin waa idin hambalyeynayna. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wixii annaga nagu beegtoon waa qabanaynaa, diyaarna waa u nahay. Salaamu calaykum wa barakaatu.